Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ahaa siyaasiyiin Muqdisho ugu dhawaaqay isbahaysi ka dhan ahaa Axmed Madoobe oo la magac baxay Badbaadada Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan oggolaan doonin muddo kororsiga uu shalay u codeeyey baarlamaanka Jubbaland. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxa uu samaynayo wax higsigana anfacaya ma ahaan. Qof kasta oo diidan sida uu wax u qaado oo ku nool deegaanada Jubbaland waxaan sii doonnaa gabaad uu halgankiisa ku sii wado, ayuu yidhi Janan. Wuxuu sheegay in qorshaha muddo kororsiga ah aysan ku qanacsanayn xubnihii codeeyey ee baarlamaanka Jubbaland, balse uu ka yimid amar uu bixiyey Axmed Madoobe oo jooga Dubay. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waayo badan ayaa soo joogtay Jubbaland ee ka wareeg intaan ka badan ha ku ceeboobina. Sida og tihiin, dowladdan federaalka waxaa lasoo dhisay Farmaajo oo bannaanka ka jooga. Annaguna Jubbaland waxaan rabnaa inaan dhisno Axmed Madoobe oo bannaanka ka jooga, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Janan oo mar saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe hadda wuxuu carabka ku adkeeyey in qorshahooda uu yahay in Axmed Madoobe uusan wax talo ah mar dambe ku yeelan doorashooyinka Jubbaland. Walaalkay Farmaajo in bannaanka la dhigo waxaa sababtay labadii sano ee muddo kororsiga ahayd. Marka tan Axmed Madoobe waxay kuu sababi doontaa in bannaanka uu ka ahaado talada Jubbaland. Axmed Madoobe wakhtigiisa waa soo qaatay, sharciguna uma oggolaanayo inuu mar dambe tartamo. Bannaanka ayuu ka fadhiisanayaa talada Jubbaland isagoo oday Soomaaliyeed ah, ayuu yidhi Janan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin miisaan leh oo ka hor yimid qorshihii muddo kororsiga ahaa ee shalay loo sameeyey xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland. Siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda deegaanada Jubbaland ayaa isbahaysigan ugu dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo loogu magacdaray Badbaadada Jubbaland, waxaana guddoomiyaha isbeddel doonka loo doortay nin lagu magacaabo Aadan Afey, kaas oo sheegay in dhowaan ay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland.